Ummadda intii Ilaahay u abuuray, gaal iyo Muslin iyo jinni iyo waxay ahaada, mararka qaar waxaa is leedahay Soomaalida waa dadka ugu munaafaqsanaa is leedahay. Ilaahay amarkiis, sheekaa idin sheegaa. Hadda ka hor sanadkii 2023-dii, aniga gobolaa ka deganaya Maraykanka, gobol loo yaqaano Maine. Maine Soomaali tira yaraa degan, sida Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo oo kale ma aha. Gobolka marka waa la is yaqaanaa oo qof qof kale ka dhuuman karo meesha ani aad deganayo ma jirto, xitaa baadiya daarta deg. Marka waalidiin Soomaaliyeed aa meel qaxwo aa ka qaadanayay, maamooyin Soomaaliyeed aa i qabtay. Waxay dhaheen, mataqaanaa, "Cabdirasaaqow, Cabdi Iftinow, adigaa idaacad iska leh, inaa arrinka hadishada rabnaa." Idaacad waalidiinta Soomaaliyeed waa taqaanaa. Ilaahay subxaana watacaala cimrigooda ha dheereeyo waalidiinta Soomaaliyeed. Haddii Facebook ay kuga arkaan adoo muuqaal soo duubaysid, idaacada iska dhaa. Marka adiga waalidka waxay dhaheen waalidiintii, arrin cakiran arabnaa adiga. Waagaas waxay haystaa umaleynaa waxaan dhammayn 200,000 oo follower, maanta 800 sii maraya TikTok. Marka waalidka waxay ninkaa sheegiisa idin wada suga. Waalidka waxay dhaheen arrin macalinkan, Macalin Cabdullah Canjeera lahaa, macalin aad loo yaqaano waaye. Macalinkii waalidka waxay uga soo dacwoodeen calanka qoomaluudka, raalli ahaada, calanka qoomaluudka uu fasalka ku dhejiyey, fasalka macalinka uu Carabiga ka dhigayay. Fasalkan waxaa fadhiyo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dad kaloo caddaan ahaa fadhiyo. Marka waxay dhaheen arrinkii ka hadal. Arrinkii waa ka hadlay, muuqaal ayaa kasoo diyaariyey. Ilaahay amarkiis sheekada waa qaraxday. Marka Soomaali fara badan. Marka adiga almuhim, gobolkan aniga aan deganayo, waalidkii iyo ninkii macalinka ahaa waa kala fuqeen. Macalinka juc waa dhihi waayey, barnaamijka wuu ka tooba keeni waayey, sidiisuu iskaga sii dhigayay. Maanta marka maanta macalinkii wuxuu joogaa Minnesota. Ma guuray meesha, muu degay ma Minnesotana? Sidaa ogtihiin nimiyo, aniga horta xisaabtan aniga waa isku dari la'ah, aad aaday u dhib badan tahay Minnesota. Soomaalida meelaha ay degan tahay Minnesota iyo Ohio iyo Seattle waxa waaye waxaa la mataqaanaa eyga iyo bisadda iyo dabacadeeyaha xataa hadday isneceb yihiin iskama ag dheeraadaan, waa is ag joogaan. Soomaalida iyo dadka goboladan hadda idin soo tiriyey, mashruuca qoomaluudka iyo sinaanta iyo waxaas, Soomaalida way is ag degan yihiin. Bal siday ku dhacday adiga kaalay, muxuu ahaa, ka jawaabal. Aniga waa ka jawaab. Gobollo fara badanaa jiro, Texas waxaa jiro, Alabama waxaa jiro, Georgia waxaa jiro, Florida oo laga diido dad caddaan oo aya qoomaluud iyo mashruuca noocaas iyo iskuullada in laga dhigay waa iska diideen. Soomaali kuma dhex arkaysid. Meelihii barnaamijka la bunbuuninayay ee la gedaayay Soomaali way dhex fadhisaa. Xisaabtaas aniga waa isku dari la'ah, Ilaahay amarkiisa. Soomaalida meelaha kale dadka iska diida dhaqamadaas ma dhex galaan dadka marka adi almuhim, warka idin soo koob. Macalinka Minnesota joogaa waa la isoo wacay, Minnesota la iga soo wacay. Waxaa la yiri, "War macalinkii hadda ka hor aa noo sheegtay Minnesota u imaaday caawa." Soo odayaal la shaaxiir rabaa. Marka muuqaalkan qorshiisa dhan waxaa waaye 2 sanaa kasoo wareegatay, wejigayga waa la hilmaami, ma soconayso. Ilaahay da ammaansado. Soomaaliya xaqida isku sheegno, intiina badan munaafiqiinaad tihiin. Wax aad diin iyo dhaqan iyo wallaahi waa benti tuugo. Mid dadku wax ka dhaco, mid barnaamij qoomaluud wax ku cun. Hadda NGO-yada Soomaalida Maraykanka gebigoodaba isku soo dardar, waxaa lacagta NGO-ga ay ku maamulaan wax taxpayer loo yaqaano, waxa fangareeyo oo hoos ka dhiib. Anaa caddeyntaada idin daartiin, Yuhuudda iyo dadka qoomaluudka ah ee laftirkooda ururada wato iyo dadkaas waa xisaabtii aa idin dhahaya waa isku dar la'ahay. Waa taasa. Marka digtoonaada, Macalin Canjeero, Macalin Canjeero.